Munaasabad hanaankaga dhicitaan si weyn laysugu soo dibiriday, islamarkaana ujeedkeegu daarneed furitaanka jaamacadda Admas laanteeda Boorama ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Xafladda furitaanka jaamacadda Admas laanteeda Boorama waxaa kasoo qayb galay madax tiro badan oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgal, xildhibaano, duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, culimaaudiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyay munaasabada furitaanka laanta cusub ee jaamacadda Admas ee Boorama, faahfaahinna ka bixiyey Brofesor Axmed Cabdilaahi Talan, waxaana uu yidhi:
Runtii waxa weeye waa jaamacad aad maaragtay muddo badan soo shaqaynaysay, khibrad badanna leh, macallimiin aad aqoontooda u sarreyso iyo nidaam runtii aad u fiican u shaqaysa. Marka waxaan doonaynaa, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, in nidaamka u shaqeyno policygaa jaamacaddu leedahay. Kolley ujeeddadu waxa weeye in jaamacaddan aan hadda asaasayno in nidaam iyo order iyo kala dambeyn aan u samayno, markaasna ay yeelato jaamacaddu nidaam haga oo fiican sida ay maaragtay ay ku shaqaysa qaybaheeda kala duwan, oo ah ciddii authority u lahayd, maaragtay awoodda u lahayd inay nidaamka sharciyada u dejiso iyo ciddii fuli lahayd labadaba. Waxaa kaloo jaamacadda leedahay oo maaragtay muhiima objectiveskeeda ama mandatekeeda waxa la yidhaahdo jaamacaddu, oo ah mid qoran oo lagu shaqaynayo. Sidoo kale waxay leedahay jaamacaddu conditions ama shuruudo ayay leedahay.
Geestiisa waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa jaamacadda Admas laanteeda Hargeysa, Brofesor Ixsaan Cumar Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Kana mid ah jaamacadihii ugu horreeyey ee private-ka ah ee waddanka Etoobiya laga dhiso, waxaana la aasaasay 1998-ii. Somalilandna waxay soo gaadhay August 2006. Markaa muddo 9 sano ama almost a decade ayaa jaamacaddu ka furnayd qaybta Somaliland, laakiin waxaa ku koobnayn keliya ta Hargeysa. Way jireen qayb distance ah, distance learning bay leedahay jaamacadda, oo qofku isagoo meeshiisa jooga imtixaanada keliya toona ay u iman jireen. Maanta markaa waxaa farxad noo ah inaan at least gobolka soo gaadhno, jaamacadduna ka geysato kaalinteeda waxbarasho gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgal, duqa degmada Boorama, salaadiin iyo aqoon-yahan. Dhammaantoodna waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen jaamacadda Admas laanteeda Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allahna guul bay noqonaysaa. Waxaan laakiin ku dardaarmayaa jaamacaduhu inay u abuuraan dhallinyarada creativity, inay dad wax curin karaa inay noqdaan, dad cashirkuun bartay oo buuggii un akhriyaya inayna noqon, oo ayna noqon buug bogsita berito, laakiin au noqdo ilmahani ilmo wax curinaya oo fikiraya.
War waa in bulshada aad kasbataan oo barataan dhallinyaroy intaasoo gobol ka imanaysa oo malaayiintaa qofa, boqolaalkaa qofa, in aad saaxiib wanaagsan iyo macrifo ka samaysataan oo dadkaa isfahamtaan oo soo dhaweysaan ayaan aad iyo aad idinka codsanaya. Wayna iman doonaan runtii inaad si ilbaxnimo ah oo sharaf loo qaabishaan oo la tartantaan, uga qayb gashaan.
Waa iftiin kaloo soo kordhan, waa iftiinkii saddexaad ee degmadeena u soo kordhan anugu leh. Markaad jaamacad noqoto, waxaad dareemaysaa inay aragti ama iftiin kale meeshaa ka soo bilaabmay. Markaa jaamacadaha na waxaan leenahay kolleyta qaybta naxariistii inay nagu yarayna, dadku danyar buu badan yihiine, jaamacaddii u horeysay xagga qiimaha wax ka dhintay inaad noqotaan ayaan iga rajaynaynaa.
Ninkaa suldaankii u dambeeyey hadalka halkuu ka yidhi inankaygaa keenaya, anuu anaa iskeenaya, anuu anaa iskeenaya, jacayl anu qaba aawadeed baan isu keenaya. Haddii Ilaahay idhaahdo inankaygu u dayariyo ama ha barta ama iska daayo, laakiin anuu anaa iskeenaya le.
Waa Cabdiraxmaan Cali Seed, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Boorama.